Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Durdur Media ku xiran. Habeenii waqti wacan oo wanaagsan. Waxaa ila joogta gabadhii ugu qurxoon caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan kaamleyda magaalada Muqdisho, buushleyda magaalada Muqdisho. Gabar aad iyo aad gabar garoob ah, guurdoon ah, barnaamij Guurdoon ila qaybgale. Soo dhow.
Waa dhowaa, walaal macaan. Waxaan jeclahay inaan garab nii siiyo, waraysi aan nii bixiyo.
Sax, guurdoonaa tahay. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha guurka, arrimaha ma guursatay horey, ma guursatay miskale hadda ayaa rabtaa inaad guursato?
Wallaahi hore waa u guursaday, saddex caruuraan haystaa, alxamdulilah, Ilaahay ii dhaafo.
Saddex caruuraa haystaa, maxaa lagugu soo furay, su-aasha?
Saddexda ilmo aabbahood, wallaahi waxaan isdhahna ma jirto, amar Allah soo dhammaaday, waqtigiyaa soo dhammaaday, wallaahi waa iga fasaxantay.
Hadda marka nin noocee jeclaaleed hadda haddii uu jiro, haddii uu ku daawanayo, nin noocee jeclaaleed inuu ku guursado?
Aniga horta nin hanti leh ma doonay, aniga camal ah ayaan doonaya, faqri iska ah, noloshana isla maaraysa.
Aad iyo aad. Nin ayada oo kale, nin iska macquul ayay doonaysaa. Dollar iyo diinaar waxba kuguma xujeynaysa. Daawadaha hadda muuqaalka daawanaya ayaan la hadlayaa. Waxay kugu xujeynaysaa oo keliya adiga nin degan ma tahay, meesha aad joogto ayaa lagu qiimeynayaa. Ninkii hore waa soo kala tagteen, niman kaleento maxaad ku dooran lahayd dooq ahaan adiga, maadaama waa gabadhii ugu shidneed kaamleyda magaalada Muqdisho?
Wallaahi nimanka sideeda bataatan balwada cunaagna kama heli.
Yaa nin qaylo oo taqsiin saarto habeenkii dhan, dhish iyo dhub iyo waxa iska dhigo oo dhish iska dhigo, maxaa ku dhacday?
Ma doonayo kuwaas camal. Waxa waaye niman sidoodaba diinta ka baxsan. Kuwa qaar waxay cabaayaan daroogo faalis ah, balwad xunay isticmaalayaan, naagahooday ka dhex arkayaan, inay garaacaan niidooda ka helayaan.
Nimanka qayla, haddii aad qaylaysid, baliis gabadha ma ku rabta. Haddii aad hadda marqaamayso ama muuqaalka daawanayso adoo marqaamayo ay taqsiin kuu saaran tahay, baliis kuma baahna. Haddii aad tahay nin dhub iska dhiga, waxyaabaha qaar caabadooriyaasha isticmaalo, ma ku rabto. Haddii aad wadaad tahay, garkaa uu caalami yahay, wadaad tahay, gabadha way ku baahan tahay. Saas soomaan?
Waa sax.
Waa soo dhaweynaya haddii uu yahay nin culimo ah, waa soo dhaweynaya. Laakiinse nimanka oo qayla ee marqaame ee habeenkii jabiga gala ee maxaa ku nacday?
Nimankaas sidoodaba diinta kuma taagna, muslimnimadu waa iska wataa ma ogiye. Waxyaabo badan oo diinta qalad ay ku qabta ayay ku dhaqmaan. Nina ma rabo qof diinteeda aaminsan, shantiisa waqti tukanaya ayaan doonayaa marka.
Aad iyo aad. Waxay tiri, maxaa dhahday? U celi mar labaad.
Qof shantiisa waqti ku taaganaan doonayaa, qof salaadiisa ka tagaysa dooni maayo.
Aad iyo aad, waa erey muhiima. Waa gabadhii ugu degneed ee buushleyda kaamanka magaalada Muqdisho. Waanu guurdoon daawada. Haddii aad haddana daawanaysa, aad muqayl tahay, muqayl weynaaday, 20 sano iyo 15 sano iyo hal sano ah qayloosid, ma kuu baahna boqoradan. Haddii aad dhish iyo dhub iyo qac iyo bug aad iska dhigtidna, ma kuu baahna. Haddii aad romantic tahay oo culimo aad tahay, yaa aad shantaada waqti aad tukatidna, way kuu baahan tahay. Saas ayaan ku leenahay, gacan furan. Marka waxyaabo kaleento ah, hadda ciyaalkaagii saddexdii ciyaar ku joogaan soomaa?
Way ii joogaan.
Waxaan ku weydiinayaa, ninka aad guursanaysid maxaad ku dooran lahayd? Ninka waana nin qaylo, waa diiday qaylaada kow. Haye, maxaa kale?
Wallaahi may fadfaday nin iska degan.
Nin iska degan, haye.
Iska fayla.
Iska fayla.
Ii biilayo, awlaada ii kor xanaanaysadaw. Nin qarac i buuq i geliyaw dhan ma fadooyo marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay ku tiri daawada, haddii aadan fahmaynin, waxay ku tiri qof aniga caruurteedii aniga yacni dhowr ayaan u baahnaa, nin oo waxba ahaan uma baahniyay tiri, nin qaylan uma baahna, nin dhub iyo dhag iyo dhig dhub iska dhigan uma baahna, nin caadi ayay u baahan tahay, sida ay muuqaalka sheegaysaba. Ma jiraa waxyaaba aad ku xusun lahayd style ahaan miskal qofka haddii aad isqadarsiin waa guursanaa, style wax ma kaa ganaaday?
Style waxba igama qusay. Ninka style Ilaaha u uumay, qaabkuu yahay qofka bani'aadamka ka hada kor mae, uumis Ilaahay way uumis Ilaahayna may diido kor.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad. Maamahay cajiib ayaad ku hadashay. Waxaan ku weydiinayaa oo kale, waxaad tiri nin aniga dooq kuma dooran lahayn. Gabaraa shal wareysana waxay tiri nin Salmaaqaan camal ah, nin saan ah, nin inta ka baxa u baahanahay. Adiga marka waxaas uma baahnin, nooc ha ahaado diyaara u tahay. Baliis daawada, waa guurdoon, saddex caruura haysata. Baliis haddii aad u baahan tahay, kaamunka magaalada Muqdisho ayaa ku noosha, waa lagu geen doonaa. Baliis adiga haddii aad nin fiican tahay, haddii aad shuruudaha waxaa ka mid ah inaan dhish iyo dhub iyo qaylaad iyo aan fadhiisanaynin iyo waxyaabahaas baluud aan lahayn, dooqaaga aysan ahayn. Waxyaabaha kaleento maxaa ka mid ah guurka sababaha hadda wax u diidantahay u guursalaada maxay tahay? Nin dooqaaga miyaa weysay miskaleen dooqaaga?
Wallaahi saacadan luro walaana Fiirsado waaye nimanka sacdan jira baa la iska aamini karo ma ee.
Sax.
Lan fiirsado waaye ama oday la guursado ama sinan dhalinyaro oo dhaxa ee laka guursado. Maahin odayaalka sanadkan jiraan iyo dhalinyarada sanadkan jiraan oo magaalada Muqdisho ka noolyan maafishanaga.
Adi oday iyo
Dhalinyaro dhatiyo mi inshal basan ilaas mayle waaye nan degan inay aniga guursado.
Qof.
Awlaadayna walwaalow qoftoo salaadiisa tukudow waqtisha anka tabaana maahin nan sidoo kale ee dhan mafadaayo.
Oday iyo dhalinyaro mid weyn nin yani odayaasha iyo dhalinyarada yaa kee aad iyo aad u jeclaa lahayd inuu hadda ku guursado?
Hadda waxaan jeclahay ragga dhaxa, dhalinyarana ma rabo, oday saayidna ma rabo, magalka dhaxle karaaw maahin magale dhalinyarada mafadaw.
Aad iyo aad dhalinyarada maxaa dhalinyarada waxyaabaha ku diiday waxaa kamid ah, maxaa kamid ah?
Dhalinyarada may baa ka diiday jaadsho iyo qayiilsho iska badan, arfashaadsho badan. Dhalinyarada wallanqaadada koroma ee waa dhalinyaradan Soomaaliyeed markan halaabeen wada la karahaw male kii dhori iska saarado walaalshe iska maafashe iska dilo nagati dalkiya nagadii dhal dhiigshe badadi. Ilaahay maqadirna inay muumado muuminta isdilona Ilaahay raalishe mee inay iswalaalsadaan meelila kafadaayayo dhatiyo isdhamaayahaya. Marka saasna mafaleen iyo iska dhaafan inay iswalaalsadaan, inay ajnabiga iska dheerayaan, wadansho horay ka dhigadaan, saasaa jeelay.
Haa, waxay ku leedahay daawade dooqeeda way sheegtay nin da'weyn ay jeceshahay, nin aad iyo aad u yara ayaa suuqa qaylina uma baahna sida ayada ay sheegayso weyaan. Nimanka bidaarta leh ka waran?
Maya, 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 dhalinyarada badaarna oo lahaanin tintiisa laakiin qaawo uu jaranaya oday saas ee marawe aniga oday saas ee asigaa bakaalmo u baahan.
Haa, nin bidaar leh waxay tiri
Badaartana hadduu Ilaahay ka soo bixiyo waa loo dhashtaa, midna waa daawaa la marsadaa.
Haa, bidaar waxaa jirta nin bidaartiis ku dhashtay oo loo malay duq markii la arkayo madaxiis xiran.
Ma aha taas, Ilaaha u uumay.
Haa, laakiin bidaarta saxda ee ninka leh isoo arkaa.
ninka leh Caadi waaye, waa la guursan karaa.
Sax.
Laakiin nimanka qaar niman maaha. Ilaahayna intii gabdho muslimiin ah kuma hanuuniyo.
Sax.
In la guursadana kuma haboono.
Sax.
Haa.
Nimanka qaar oo qaarkood oo isgaranayo waxay tiri nimanka da'da yar ma u baahni. Hataa ninkaaga ugu horey shuruudaha waxyaabaha aad ku kala tagteen kan haddana daawanaya oo ku doonaya shuruudahaasna waa isku ilaaliya loo baahanya. Marka wixii loo soo kala tagay calaf kale dhamaaday waxyaabo kale ma jiraan?
Wallaahi ninka haddaan aan soo kala tagnay kud iyo kir isma aana dhihin, nabadan ku quraacnay, nabadan ku kala tagnay, xilli 6 saacna wuu soo naqday, walaashii tahay waa iga fasaxan tahay unbuu yiri.
Waxna ma sameyn?
Waxba ma naga dhexdhicin, dagaal ma naga dhexdhicin, waayahay un ka badan uma moodin.
Maxaa jira, naag kale ma guursaday?
Waa naf go'aysa uu lamid yahay uu yiri furitaanka. Iga soo go'day qalbigayga iga soo go'day. Qofka ragga hadday ka soo go'dana laguma qasbi karo xarigayga hay.
Wixii lagu nacay iyo wixii kale ma kuu sheegeen?
Maya, maya.
Dameer xumada la iska daaya daawadayaal, kuwa haddana daawanaya la hadlaa. Gabadha haddii aa u baahan tahay waa gurdoon ku dhawaad saddex caruura haysta kaamka magaalada Muqdisho ku nool. Fadlan baliis la soo xiriir Durdur Media ayaa aad iyo aad kula kulansiin doonta. Haddii la helo nin fiican oo wadaad ah oo kula soo socodsiin doona ku keeni karnaa soomaan oo dooqaaga ah. Ninkeedii waxay sheegtay inay ku kala tageen shuruudo ah inuu aan la socodsiinba uu qalbiga yacni asaga ay ka soo go'day inuu furo. Adiga ma jeclaat inuu ku furo?
Ma jecleen inuu i furo, hadduu ku furaana maana lahayn.
Ma ku fikireen in adigoo jikadaada ku jiro ee ma maamulinays ma wax?
Waa maamulinaya, nabadeedan qabqadaa dabka ii fuusha.
Adoo qada karsanaa lagu furay. Aad iyo aad shuruudaha lagu furo waxaa kamid ah wixii lagu nacayna ma ogid, wixii lagu dhibsadayna ma ogid, wixii lagu waa la iska kaa furi leh adoo
Waa la iska kay furay, waa iga soo dhamaatay unbaa leeyahay.
Aad iyo aad daawadayaal, masaakiintan garoobta ah saddex caruura lagu furay. Waxaa loo furan waxay tahay oo keliya wax looma sheego wixii lagu furay, hataa maskiinta way yaaban tahay. Marka ninkii guurdoon ah Durdur Media koolka shaashada kaaga muuqda ayaad naga soo wici kartaa, ayadoo weliba guurdoontan aan yacni dooqaaga haddii ay tahay aan kugu dari doona. Marka daawadayaasha Durdur Media waxay leenahay waqti wacan wanaagsan. Wax kale ma jiraa oo dhibaatooyin kaleenta ee guurka aad kala kulantay? Meeqanaana soo guursat, meeqan?
Xarigii afaraadan ku socdaa.
Afar nin. Daawade, sheekada la soo hal nin maa, laba maa, saddex, afar nin. Afartaas nin yacni maxaa lagu kala tagay? Hal waa fahmay, saddexda kale maxaa shuruudaha lagu kala tagay, maxaa ka mid ah?
Saddexda kale mid hooyadiisaa badhaaday bataatan gabadhan iska fur marabo.
Hooyadiisaa dhahday gabadhaha marow fur. Midna asaa ka soo go'day. Midka saddexaad muxuu kugu furay?
Midka saddexaadna anaa banacay, babalwadaan ku nacay.
Waa qayli jir, saas darteed iskaga furtay. Midka afraadna maxaa dhacay?
Midka afaraad waa kowkan kuu sheegay sooma.
Kii iska ka furlamaano.
Labo, midka kale asigaaba dantiisa alla iga soo dhammaatay. Midna wuxuu yidhi ani kuma rabo. Midna waalidkaygaaba dhahay kuuma rabi, iska fur.
Waa guurdoon, afar nin horey u soo martay, hadda saddex caruura haysata. Durdur Media koolkeeda la soo xiriir, waan kugu dari doonaa haddii aad guurdoon tahay ee Durdur Media aad daawanayso. Shuruudaha waxaa ka mid ah in aadan qaylin, yacni nooca arta ahaw, nin nooca arta ahaw, qurux iyo style ma jirto daawadayaal. Ee waxaa loo baahan yahay oo keliya nin oo aanan qaylin oo muqayl ahayn oo daacad ah ayaa loo baahan yahay. Marka daawadayaasha Durdur Media, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Aad u mahadsan tahay. Gabadhii ugu shidneed ee bushleeda magaalada Muqdisho, waa garoobtii ugu shidneed taariikhda intaa xasuusan. Nabadgelyo, bye bye. Mukhtaar Guduud, kaamira 35 jir ayaa kaamirada haya. Bye bye.